Wadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta saldhigga garoonka loo hoosgeeyey taliska qaybta guud? Jubbaland oo war xasaasi ah ka soo saartay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaab leh ugu falceliyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo maanta laga bilaabayo qaadashada tallaalka COVID-19. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbana waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, weliba doorashooyinka iyo sidoo kale COVID-19. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha caalamka ay ka qorayaan arrimaha Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno wararkii aad maqasheen faahfaahintooda, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo guud ahaan hakisay waxbarashadii dalka iyo sidoo kale iyadoo ka hadashay doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbana waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, weliba doorashooyinka iyo sidoo kale COVID-19. Cismaan Dubbe ayaa sheegay in fasaxii dowladda horey waxbarashada ay u siisay sidoodii ay ku celiyeen, 2 isbuucna waxbarashadii ay sii fasaxnaan doonto halista COVID-19 darteed. Cismaan Dubbe ayaa sheegay in go'aamadii dowladda ay soo saareen iyo sidoo kale talooyinkii wasaaradda caafimaadka ay sidooda yihiin, wax walba COVID-19 sidii looga hortagi lahaana ay diyaar hadda u yihiin. Cismaan Dubbe ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, asagoo sheegay in doorashooyinka dalka ay muhiim tahay xilligan in la dardargeliyo. Mucaaradka ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dalka. Cismaan Dubbe ayaa sheegay in ceeb iyo wax laga xumaada ay tahay madaxdii dalka ugu sareysay inay hogaamiyaan in dalka doorasho aysan ka dhicin, mansabka ugu sareeya dalkana ay soo qabteen. Ugu dambeyn, maxkamadda Heeg ayuu sheegay in rajo wanaagsan laga qabo dacwadda in laga soo saaro natiijo ama go-aanka ugu dambeeya ay soo saarto maxkamadda Soomaaliyana ay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha hoosgeeyey taliska guud ee gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid ka madax bannaan. Warqad ka soo baxday taliyaha booliiska ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu leeyahay taliska booliiska gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada uu qaaday taliyaha booliiska ee saldhigga garoonka lagu hoosgeeyey taliska qaybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay arrintaas. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay xerada Xalane oo uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Jubbaland haddaan eegnano, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee shalay dowladda dhexe ku daabushay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in dowladda ay ciidamo iyo hubgeyso gobolka Gedo oo ay xilligan abaari ka jirto. Jubbaland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in xilligan oo lagu jiro marxalad kala guura ay tahay ayaan daro aada u weyn in colaad laga sii horinayo gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah ee ka dhasha dhaqdhaqaaqyadaasi uu qaadan doono madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba Jubbaland waxay caddeynaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhashaa gulufkaas colaadeed uu qaadan doono ama uu yeelan doono madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiisa ka harin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa sheegtay in la iska hindhatirayo baaqyadii hore, ayna arrintan caqabad ku noqon doonto heshiisyadii la gaaray iyo wadahadallada hadda socdaba. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay shirka uu mar kale ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kaas oo dhacaya 22-ka bishan Maaj. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu qosla ay tahay hadalka kasoo yaray Farmaajo kadib fariintii ka timid Mareykanka. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan sharciyadda u haysan in xilligan uu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada, siduu hadalku dhigay. Waa arrin lagu qoslo in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday si uu isaga dalfiyo fariinta kulul ee ugu timid wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka in uu shir uusan sharciyad u haysan oo isugu waco rag maalmo badan magaalada dhinac ka jooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Shirkan ee uu mar kale iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa socon doono muddo 2 cisho ah, waxaana diradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka.
Si kastaba, shirweynaha ayaa noqonaya kii afaraad ee uu ku baaqo Farmaajo tan iyo markii muddo xileedkiisu dhammaaday 8-dii February ee sanadkan 2021-ka. Deegaanada Somaliland ayaa maanta laga bilaabayaa qaadashada tallaalka COVID-19. Tallaalkan ayaa la keenay deegaanadaas 2 beri ka hor, iyadoo Somaliland ay dalbatay in tallaalkaas la soo gaarsiiyo xaddiga dadka uu soo ridanayo COVID-19 dartii. Haddaba maanta ayaa la bilaabayaa tallaalka, sida ay la wadaageen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaas, waxaana tallaalka qofka ugu horeeya qaadanaya uu noqon doonaa sida ay horeyba u sameeyeen madaxda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wakaaladaha waxyaabaha Soomaaliya ay ka qorayaanna maanta waxaa ugu waaweyn in arrimaha doorashooyinka ay ciwaano kala duwan ay u sameynayaan si ay ugu hadlaan. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya waa inaga intaa.